Kulanti waan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeena sooyaalka doorashooyinka dalka oo toddobaadkii xiliyadan oo kale aad daawataan. Intiina nala socotay toddobaadkii hore, waxaynu kusoo qaadanay barnaamijkeena xalaqadii sideedaad sooyaalka doorashooyinka dalka, inagoo si faahfaahsan uga sheekeynay dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee 1990-kii la meelmariyey, dalkana loo jiheeyey in doorasho ay ka dhacdo muddo 3 bilood ah, xilkana Maxamed Siyaad Barre uu ku wareejiyo Jaalle Xuseen Kulmiye Afrax. Qaybtan waxaan ku eegi doonnaa oo ah tii sagaalaad qabta sida ay ku dhacday dagaalkii jabhadaha iyo waxyaabihii xigay. Waxaana marti noogu ah barnaamijka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo xalaqaadkan inooga soo sheekeynayay sooyaalka doorashooyinka dalka Soomaaliya. Halka ayuu kasii wadi doonaa isagoo ku bilaabaya shirkii lagu ballansanaa in lagu ansixiyo ra-iisul wasaare iyo xukuumad samata bixisa, xilkana kala wareegta dowladdii kacaanka. Ha yeeshee garab ka mid ah garbihii ku shiraya Villa Baydhaba oo la waayey subaxaasi iyo wixii xigay.
Hawiye waa weyne. Marka yaa waa la yara baqay oo waxaa la yidhi waagaas waxaa jiray madfac laysku hogaaminayaa jiray. Oo dad baan dadaal waxaa ka mid ahaa Xuseen Biyo, Muuse Boqor iyo magaciisii wadaadkii kale ii sheeg, Weheliye, Ciise Weheliye, waa lagu hogaamiya la yidhahdaa, Allahu aclam. Laakiin marka waxaan idhaha reerkii maadaama uu maqan yahay, arbaa anaka nagu soo maqan yahay, waa la cabsaday. Marka waxaan bal aan kala tagno oo hadhowdii aan isla soo xiriirno. Anagoo kala baxaynaa marka waxaa soo galay reerkii naga maqnaa oo Cali Mahdi wada. Ay yidhaahdeen, "Cumar Carte soo fadhiisa, duqeyda soo dhawaada, maxaa la dhahaa, madaxweynea idin wadnaa." Oo see camal ilaa xali baaba la ballamay. Markii wadaadka u baxay la ogaaday qolaan way ballameen, commando policia ay fadhiisteen, telefishinka magaalada joogay. Markaas waxaa qola Rai la yidhaahdo, telefishinka Talyaaniga joogay, meeshay joogeen, meeshaa la fadhiistay, madaxweynea la doortaa la yidhi.
Yaa dooranaya madaxweynaha?
Dad meesha fadhiya maaha guddigii sulx maaha, qaar ka mid ah waa joogaan. Cumar Carte waa ka joogaan. Madaxweyneyaa la doortay, madaxweyne ra-iisul wasaare waxbay ku dhawaaqeen, madaxweyne Cali Mahdi, ra-iisul wasaare Cumar Carte, meeshay ku dhawaaqeen. Ayagoo iswataa inoogu yimaadeen. Marka wax koofi gaduud kusoo xirtay iyo hoos gunti ku xiran iyo waxaan waa isku dhex yaacsan waa la yimid, madaxweynaha idin wadnaa. Marka waxaan xoogaa ba aan shoorno oo yacni dadka 60-ka qofood meesha fadhiya waa laisku raacsanaa madaxweyne Hawiye in la sameeyo, waa laisku raacsanaa, laiskuma diidaneen. Yani in si fiican loo meeleeyo saddexdan beelood oo mashaakil ka dhexeeya, waa tan Daaroodka, tan Hawiyaha iyo tan Dirta, in si fiican xukuumaddan oo transitionka ah ila kolley 90 maalmood un baan dhisaynay annagu, laakiin in la sameeyo haa, Dirta in la siiyo ra-iisul wasaare, in marata madaxweynaha la siiyo Hawiye, Daaroodkana la siiyo wasaaradahan kala cayilan oo defensiga waxaas oo kale in la siiyo, waa la isku raacsanaa yani Sulx waa isku raacsanaa in saa loo sameeyo.
Sulxiga waa isku raacsanaayeen. Siyaad Barre ogolaa?
Siyaad Barre muxuu ogolaadaa? Diidaa, waaba baxay isagoo soo samaysa waa idin ansixin mabda'iyan, laakiin ila yimaada xukuumadda waa idin ansixina, annagaaba kula talin.
Xuseen Kulmiye inuu ku wareejiyo diyaar u ahaa.
Annagaaba codsanay because dastuuri waaye. Haddii uu ka dego isagoon ansixinin, mushkilaana qabsanayso. Xuseen Kulmiye ma ansixin karo. Xuseen Kulmiye waa inuu horta kala wareegaa Siyaad Barre, kabacdi dastuuri noqona.
Aad baan aan ku fahmay daawadayaasha ku fahmay.
Siyaad Barre ayaa ansixinaya, kabacdi uu tanaasula, sidaan ku heshinay. Markuu tanaasul wuxuu u dhiibayaa magaciisa. Marka Xuseen Kulmiye wuxuu dhahaa continuation uu noqonaa. Xuseenna waan la heshinay 90 maalmood gudahood inuu dadka qabyaha xubka wato kusoo daro inta oo aan within 90 days aan dhisno.
Laakiin qorshahaas quruxda badan ee badbaadada u ahaan lahaa Soomaaliya halkuuba beelay?
Waxaa dee ku burburay dadkii jabhadihii yimid. Maxaa usoo jabhadeeyey? Waa anaa iskale meesha waxaasay ku timid, xukunkii laisku qabsanayo waay. Marka taa
Tan ah doorashada madaxweynaha lagu dhawaaqay Cali Mahdi Maxamed Iskool Buluusiya, Cumar sababtuu ra'iisul wasaare idin ahaa, goormuu usoo wareegay dhanka Cali Mahdi?
Habeenkii dee markii odaga uu baxay baa loo yeeray.
Asagoo ra'iisul wasaare xukuumaddii ahaa.
Ma la magacaabin weli, annagaa u dooranay inuu noo noqdo yani marka waxaa weeye ilaa madaxweynaha loogu geeyo asaga waxba maaha. Annaka unbaa propose garaynay, waxaan ku kala reebaynay dadkan oo meesha jooga.
Waxaa usoo laabataa Villa Baydhabo, waxaa idiin soo galay tilmaamaha raggii koofiyada iyo macawiisaha isku wato kala guduuda.
Waa soo galeen marka. Okay, markii dambe waxaa noo yimid Cali Mahdi iyo Warcarte, waa la fariistay. Marka waxaa nidaam noo ahaa markaas maarata, waxaa la dhahay qolka tashiga ayaa jiray. Intaa subaxii waa isku imaanayna 60-keena qof. Marka shantii qofood oo guddoonka ahayd iyo labadii qofood oo ahayd, maxaa la dhahaa, xokeynta hoysay, waxaa la gelayay qolka, waa ajendada la isku toosinaya, markaasaa loo keenaya. Qolkii tashiga inaan galnay naga diideen.
Oo sabab?
Aan galnay xoogaa way ka adkaysa. Markii dambe gudahaan galnay, dad kale oo la taliyaalna waa jiraano oo USC da ahayd. Waa galnay meesha, waxaan war nimayo, nimankan inta jooga hebel yaanan dhihine, madaxweynihii waa baxay, madaxweynihii aan maadaama ay ku heshiis yihiin yaa Hawiye oo laga dhigaa unbaa magaciisa Hawiye baxo, qof la imaam le waayo mugta wax kala maaha, way ansixinayaan. Marka waxaan inta aan galno aanu dhaan hebelaan wadnaa yaan la dhihine, hay'adda nimayahow yaan madaxweyne ka dhiganaa, madaxweynihii waa baxay haa. Marka umaba baahniba, magaciisa Siyaad Barre uu baxay, midaan magacaabeynaa, ra-iisul wasaarena magacaabeynaa, xukuumaddeena magacaabeynaa.
90 habeen aan ka
90 ka samaysanaynaa. Xuseen Kulmiye xaggu noo fadhiyaa, aan u dhiibano, maxaa la dhahay. Marka anaga madaxweyne inaan meesha ka dooranaba ma aheenba, heshiiskeen hore baan fushan lahayn, Xuseen Kulmi aan ka dhigi lahayn ramsi 90 maalmood noo joogayo ilaa aan ka nadiifsanayno madaxweyne iyo aan ka samaysanayno. Asna waa ogolaadeen, Xuseen Kulmiye waa na ogolyahay 90 maalmood in maarata 60-kan iyo wax alla wixii qoryo wato in laysku keeno, barlamaanka laga dhigo booskiis, barlamaankii burburay booskiis inuu iga galaan. Kuwana dee intay la egyihiin tiro mushkilad ma qorigaa laga dhigaa, laakiin waxay soo galayaan meesha siyaasiya laga dhigaa ayaa noo qarsoon. Marka tii ma dhicinoo waa la idin keenaa la yidhi. Marka waxaan idhi Ilaahay garabkeen ha galo. Meeshaan kusoo noqonay waxaa lahay salaamu calaykum. Maalintasaa ugu dambeysay guddi sulxu fadhiisto, guddi sulxa meeshu ku dhamaaday. Waata marka dambe aad galayso.
Yaa lahaa sababtiisa guddiga sulaxa inuu burburo, mudane?
Ma burburada automatic waxay ahayd haddii marba qorshihii ay ku socdeen uu suurtageli waaye, waaba kala tageen. Qof dadkii Daaroodka ahaa way ka carareen meeshooda, dadkii nabad SNM ta oo yani waxaa intii wasnigi lahayd waa fadhideen. SNM ta yaa la hadlayo, xiriirkeeda la way joogeen, injineerkii oo shirkadda ku lahaa meeshaa jooga, dad badanaa jooga SNM ta ay Xamar u fadhiyo official ah oo waxay yidhahdaan la dhagaysan jirin. Dadkii waaba baxeen, ninba wuxuu aaday degmadii uu amaan amni ku hali ka lahaa.
Qorshahaas marka oo sulaxa oo la yidhi war madaxweynaha beeshaan aan uu noo diyaarsan yahay aan dhamayno, yaa ka hor yimid in lagu kala taga sababtaas lahaa ku madax adeegay?
Cid u diida ma leh. Hawiye inuu la yimaada ahayd keliya. Waxay ahayd inay qaladka ay sameeyeen waxay ahayd inay villa, maxaa la commando police keligood fadhiistaan ay kala cararaan. Xoogaa shaki baa jiray, anigu Allahu aclam caloosha, laakiin sida ayaan dareemaya waa laysixi karaa dadkii oo iga xog ogaalsan. Xoogaa waxa ay dareensanaayeen Caydiidaa meel ka soo galay, nin soo jabhadeeyey weeyaan. Dadkan kale oo meeshaan fadhiyana waa dad oo Xamar fadhiyo civil ah, Cali Mahdigaa ka mid ah oo maxaa lahay dadkaas oo meesha joogay waxaa kulligood waa civilian siyaasiyiin ah. Intana Cumar Jeesa fadhiya, Cumar Jees iyo kana waa isla. Marka waxaa waaye anaa kaa mudan, anaa kaa mudan waaye wax.
Waa la isku adkaan ku cun ama ku
Anaa kaa mudan, anaa kaa mudan taada. Marka markii siyaasiyiinta oo civilka ahaa way ka gurgurteen, waa laga gurtay.
Qabti sidaasay ku dhacda, xabadihii iyo dagaalku bilowday.
Waxaa waaye dee dagaalku waaba socdayba. Marka intaa aan kuu sheegayn xabadaha waa jiraan, toyeysi baa jira markaas weli aan kuu sheegayn oo saas u shaqaynayn. Toyeysi ma taqaana? Hebel waaye, awees yaa waaye, reer hiblo waaye. Haddii aan reerkaaga aan ahayn waa ku dilaa, only because reerkaas aad Kaasaa bayacday dhacii alaabta la aruursanayay, dad waxaa dhacaya xoolihii warshadihii dowladda iyo iskoolaadkii la furfuranayo.
Mashaakilkii ballaartay.
Yani waxaa jiray aada wax u fool xuno oo wacyi shacbiga xataa wacyigiisi ma fiicneen. Marka nin walba intuu ka bixi karo ama iska badbaadin karo waa ka baxay meesha.
Sidee uga baxday Muqdisho adiga?
Anigu waa joogay ilaa muddo ah. Waxaa guddigii sulxu u dhammaaday. Muddaan joogay gurigeyga waxaa ku dhacay, maxaa la dhahay, madfaca ku dhacay, kan kale waa la magaciisiyey. Adoo meesha kii madfacaan iska xaxaaqanay, meeshaan fadhiisanay.
Muddaan joognay. Haddii markii dambe qoladii baabuurta waxaa lagu kala dhigtay magacyo USC. Hadda USC aragto bas baabuurka waxa ma la yeelayn. Annagan SDM aan ku dhiganay sile wax lala sheeganay. Ya. Sidaasaan Xamar ku joognay ilaa July. Waan joogay, ma bixin. Laakiin reerkaygaa markii dambe aan dirdiray, aniga waa iska joogay. Mar dambe aan baxay oo Jabuuti aaday. Jabuuti waxaan kasii aaday Maraykanka. Waxaan kasoo noqday, waa anfici weysay oo reerkeeda. Italian imid, Italiana waa joogjoogay, Genoa baan u joogay, waa ka tegey, Norway aan galay. Norway markaan tegay, markaa yidhaahdeen aniga waxaa laa tagoo fiirfiiri. Marka basboorka aan wato diplomatic oo ah, viisooyin badanna waa ku yaaleen, Japan, Kuwait, Carab, yani waxaa igu yaalay multiple viisooyin. Marka koo loo yaraan la hadlayo, waxaa iri, "Xaalkan sidee waayo?" Oo Norwegianka wuxuu yidhi, "Baasaboorkan adiga a wadato is no more valid." Maxaa jira? Waa diplomatic, waa dowladdii diplomatka waa burburtay, sallahu baarik. Marka meel aad u bixi karto kale dambe Ma jirto.
Abaayada ala kugu Ma jirto.
Kaasaan kusoo safray markii lahaad America kan aan ku imid oo kuwaasaan ku safray. Laakiin intaan soo socday baa, ma aqaane, Washington miya, waa laga dhawaaqay diplomatic passport Soomaaliya lama ogola. Marka zero u noqday. Anigu meeshaan ku xayirmay.
Maraykana joogtaa markaas?
My Norway.
Norway joogtaa.
Waayan kan aan kaa bedelno, mid oo humanitarian aan ku siinayna. Sidii aan meesha ku degay. Ya, laakiin waxaa jirtay talaa jirtay Genoa markaan fadhiisanay. Aniga Xamar inaan kusoo noqdaan rabay. Reerkaan kaxeeyey, Maraykankaa geeyey, qolooyin oo walaalahayga oo deganaa America ayaan reerka usii geystay. Waan soo noqday, Xamaraan kusoo noqonayo. Waayo markaan baxayay kowda hore Jabuutiaan aaday. Jabuutian waxaa igu qabteen Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdiqaadir Zoobi iyo Cabdirasaaq Xuseen iyo yidhahdeen, "Nala joog ilaa wada sulxii kale ay wadaan, nala joog," ay yidhahdeen.
Banaanka ka wadan iyagan?
May, markaasay xagga abaabuleen ba Cali Mahdigii wixii dhinta lagu sameeyey xaggaa la isugu geeyey.
Isku day labaad uu ahaa.
Meesha ay yidhahdeen, "Xoogaa nala joog." Waa la joogay. Dokumentigii meesha ka soo baxay markii muddada ay dhammaatay oo dokumentigii noo qaad, waxaa noo geeyay, waa socotaa sooma Maraykan sooma, dokumentiga noo qaado, New York noo sii geeya, ergadayna xaggeysa meesha. Dokumentigaan kasoo qaaday, saasaan kusoo aaday Washington aan kusoo degay. Waxaan marka dambe New York dokumentigaan dhigay.
Xarunta Qaramada Midoobaa geysay?
Ya.
Qaramada Midoobaa geysay New York.
Waxaa safaaraddii meesha noo taallay baan si ayagaa gudbinaya.
Dokumentigaas ma nala wadaagi kartaa qodobada?
Ma haya, ma hayo, ma hayo.
Maxaad ka
May, wixii ay ka hadleen baa waxa oo meesha laga hadlay oo in la dhisaayo dowlad shacabiyee, bla bla, la heshiisiinayo. Adigu halkaasay martaa ku noqotay. Markaan kasoo noqday Xamaraan usoo raba inaan usoo noqday, Italian imid, Genova ayaan fadhiisanay. Qolooyin badan oo siyaasiyiintii ahaaba meesha ku aragnay, dhalinyaradii aan saaxiibada ahayn oo shaqada iskala wada jirnay halka oo daras baan sameynay. Marka warjawaal, xaggee u socotaa? Xamaraan ku noqon, dadkii baan kusoo ballan qaadayo Jabuuti aan tagaa, Xamaraan kusii noqonaa. Hay, adiga inta u socotaa? War ani meelaan raadin, bal aan xaaladda Soomaaliya isla fiirino. Markaan qiyaasnay, markaas waxaan idhi, Soomaaliya waxay ku jirtaa xoogaa halgan dheer, ilaa 10, 15 sano aan ku qiyaasnay.
Ay ku qaadanaysaa uga baxa.
Inay ku qaadan, inay maarata yara ka degto oo waxaan ay kala hufmaan 10 sano ugu yaraan, ilaa 15 sano ayaan ku qiyaasnay. Markaasa waxaa la yidhi, okay, niyo ninba meeshii uu martaa tegi karo 10-kaas sano. Dadkan waxay subinaa ar yaan la cariirinin, yaan la hoosaasinin aa layidhi. Marka anigu markaas waxaan doortay inaan Norway aado. Waxaan islahaa Soomaali kaama horeyso, meesha ku naso, xoogaa fakir, dib isugu noqo, maxaa hadlayseen, maxaa hagaagay, maxaa xumaaday, maxaa la sixi karaa inaan meesha ku sameyno. 2000 Agoosto 2000, waxaan idhi Agoosto 2000 iyo sanadkii 2000 United Nationka waxay shaacisay in Soomaaliya ay noqotay dowlad, yani dal xilgabay, dowladnimadiisa xilgabay ay noqotay. Oo marka weli waxaa laakiin sii raadintii lagu jiray sidee looga soo kabcan karaa, looga soo kaban karaa. Agoosto markay tahay 2000 oo marka naadadaas ay bilaabatay, waxaa la kulmaya waxay ku guuleysanaysaa isla markaa laleeyahay waa failed state. Isla markii haddana Agoosto waxaa lagu guuleystay in maarata oo laysu keeno oo la dhiso dowlad ku meel gaara oo TNG da tii loo bixiyay ahayd. Carta ayaa la isla fadhiyaa markaa.
Muddo dheeray socotay oo wadahadalkooda uu socday. Dowlad oo transitional national government ay yidhahdana la sameeyey. Waxaa markaa adig gole shacbiga lagu sameeyey, waxaa hirgalay, xasuuso tii maarata awood qaybsigii oo afar, awood qaybsigii bulshada 4.5-ta ahaa ayaa hirgalay. Kii kasoo bilowday guddiga sulx oo afar ahaa.
Kasoo sheekeynay.
Aan kasoo sheekeynay, afar buu ahaa, shanaa lagu daray, 4.5 uu noqday. Carta ayay ku hirgashay. Marka baarlamaanka toddobaad, sideedaad iyo sagaalaadba waxaa lagu soo doortay 4.5 ayay ku soconaysay sheekada ilaa kii hadda ugu dambeeyey oo 10aad. Isagana sidii oo kale 4.5-tii xoogay la degaamay, waan ka hadli doonaa, laakiin weli 4.5-tii oo awood qoobsiga oo bulshadeed way socotay, masey meesha ugu soo bilaabatay. Kaa marka baarlamaankaasi waxaa lagu doortay mudane, Allah yarxamu, Cabdalla Deerow Isaaq ayaa guddoomiye loo doortay. Isla markii haddana waxaa loo gudbay, mar haddii golihii shacbigii uu dhismay, in maarata la doorto Madaxweyne.
madaxweyne.
Madaxweynenimadaas waxaa ku tartamay marka dhowr qofood ay ka mid yihiin. Waxaan joognaa bishii Agoosto 26-keeda 1900 2000 ayaa la joogaa. Madaxweynenimada marka waxaa dhowr badan, musharaxiin badan baa jiray, laakiin waxaa ku tartamayay oo ugu firfircoonaa Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Cabdulaahi Axmed Cadow, Cali Khaliif Galaydh, Cali Mahdi Maxamed iyo 12 musharax kale. Intaasay ay ahaayeen. Marka wareega koowaad waxa ay kala heleen, Cabdiqaasim wuxuu helay 78 oo u dhiganta 33%. Cabdulaahi Axmed Cadow wuxuu helay 83. Cali Khaliif wuxuu helay 35. Cali Mahdi wuxuu helay 12. Inta kale maarata isku dardarkooda 12 kale musharax haddaa isku dardartona waxay heleen 27. Wareeggii labaadaa lasoo gudbay. Cali Mahdi waa tanaasulay, ma u gudbin. Inuu u gudbo wareegga labaad waa uu ka hakaday. Wareeggii labaad saddexaa isla gashay. Waxaa waye Cabdiqaasim oo helay 124, Cabdulaahi Axmed Cadow oo 110 helay iyo Cali Khaliif Galaydh oo laba cod helay. Yani way soo kala badsheen. Wareeg saddexaad ayaa haddana laba candidate, laba musharax isu gudbeen, waa Cabdiqaasim iyo Cabdulaahi Cadow, Cabdulaahi Axmed Cadow. Cabdiqaasim wuxuu helay 145, Cabdulaahi Cadowna wuxuu helay 92. Marka waxaa meeshaas ku guuleystay Cabdiqaasim inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo marka transitionalka ahayd inuu meesha ku noqdo. Muddaa lasoo socday, haddana 2000 4 sano ka bacday. Marka dastuur charterkay sameeyeenna waxaa waye 4 sano sheega inay jirayso. Marka doorashii golaha shacabka haddana ayaa 4 sano ka dhamaatay. Tii 2000 la sameeyey, 2004 ay ka dhamaatay. 2004 haddana Agoosto ayaa la sameeyey golihii shacbiga ee labaad. 275 ay ahaayeen xildhibaanada tiradooda. Golahan waa golaha ansixinayo axdiga. Marka axdigaa la sameeyey, inta kore waxaa lagu soo socday un markaa waxunbaa la sameynaya, waxunbaa, laakiin hadda markan waxay sameysteen axdigii federaalka.
Baarlamaanka sideedaad ka hadlaysaa?
Baarlamaanka isaga waay, kii 2004-tii waay.
Kan oo ah baarlamaanka toddobaad ee Cabdiqaasim Salaad Xasan, maxay ku shaqaynayaan iyagu?
Waxaa jirta mid Salbalaar la yidhahdaa jiray hadda, laakiin aad looma magacayo, laakiin salbalaarkaasi waxbaa jiray oo markaa la sameynaya, laakiin kuwaas issoo taraya ayaa axdigan ka abuurmaya. Laakiin mar oo wax la ansixiyey oo lasla qaatay waxaa ka jiray midkan axdiga labaad ee 2004-ta laga soo qabanaya.
Oo baarlamaanka sideedaad ah. Waay.
Markaas ayaa magaciisi axdigaas ayay ansixiyeen. Waxaana loo doortay markaa guddoomiye baarlamaan. Waxaa loo doortay Shariif Xasan, mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyihii oo baarlamaanka 2004-ta la sameeyey golaha shacabka ah. Marka kaa marka bilaabmo waxaa waa 2004, haddana waxaa sii xiga doorashadii oo madaxweynaha kumeel gaarka ah, dowladda kumeel gaarka ah in la doorto. Iyadana waxaa la qabtay bishii Oktoobar 2004. Musharaxiin saas oo kale musharaxiintu waa badnaayeen, laakiin waxaa ku tartamayay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Cabdulaahi Axmed Cadow, Maxamed Qanyare Afrax, Cabdiraxmaan Jaamac Bare, Cabdulqaasim Salaad Xasan, Maxamed Xasan Cadow, Muuse Suudi iyo Cusmaan Jaamac.
Ayaa Cusmaan Jaamac Cali, Cusmaan Kalluun loo yaqaano, iyo 18 kale oo musharaxiin ah. Intaasoo musharaxa iyagana meesha yimaadeen. Intii ugu farfircooneed oo maarata oo wareega ilaa wareeg saddexaad la gaaray waxaa ka mid ah Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Wareegii koowaad wuxuu helay 80. Cabdullaahi Jaamac Cabdullaahi Axmed Cadow wuxuu helay 35. Maxamed Qanyare Afrax 33. Cabdiraxmaan Jaamac Bare 18. Cabdiqaasim Salaad Xasan 16. Maxamed Xasan Cadow 14. Muuse Suudi Yalaxow 13. Magaciisii Cusmaan Jaamac Cali Cusmaan Kalluun wuxuu helay 10. 18-ka kale oo musharaxiin ah haddaad isku dardarto codadkooda iyagana 54 heleen. Oo marka waa wareega koowaad. Wareeg markaa saddexdii ugu hor saddex baa u gudubtay wareegga labaad. Waa Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo 147 helay, Cabdullaahi Axmed Cadow oo 83 helay iyo Maxamed Qanyare Afrax oo 38 helay. Waxaa haddana magaciisii laba ayaa isugu gudubtay wareegga saddexaad, wareeg oo lagu kala baxayay. Cabdullaahi Yuusuf Axmed ayaa wuxuu helay 189. Cabdullaahi Axmed Cadowna wuxuu helay 79. Marka sidaas ku guuleystay mudane Cabdullaahi Yuusuf, Allah yarxamu.
Waatay daawadayaal, halkaa ay noo joogto qayb kale oo ka mid a taxanayaashii la xiriiray sooyaalka doorashooyinka dalka Soomaaliya oo aan ka soo sheekaynay tan iyo wixii ka horreeyey gobonimadii Soomaaliya 1960-kii.
Sama kuma heshiiyay, sina uma hagaagay, saqashaan madayay, saxalkii wareegyo sabado xareediyo barwaaqaala saqashaan madayay.